Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, pave. Pave waxaa la yidhahdaa in yacni wadada markii la dhisaayo ama laamiga markii la dhisaayo in dhagaxuun iyo concrete waxyaala la saaro ayaa la yidhahdaa pave. Yes, for example, they pave the driveway with stones. Meesha wadada waxay saareen dhagaxuun. Yes, good. Ereyga labaad, penny. Penny waxaa la yidhahdaa lacagta yar. Bayda ereygaas hore aan ku laabto, waxaa jira wax la yihahdo pavement. Pavement waxaa la yihahdaa qeybta loogu talagalay dadka shacabka inay ku lugeeyaan. Tusaale, highwayga markaa saaran tahay, qeybna gawaarida loogu talagalay, qeybna waxaa loogu talagalay cyclist, dadka baaskiilada wato, qeybna waxaa loogu talagalay dadka shacabka ee lugeyna, the pedestrians. Yes, taaba markii la yihahdaa pavement. Pavena waa soo sheegnay. Ereyga labaad, penny. Penny waxaa la yihahdaa wax shilin camal, hal shilin ama hal cent. Waa lacag aada u yar oo hal shilin ama hal cent u dhiganto. Taas ayaa la yihahdaa penny. Waxay isku micno noqonayaan 1 cent. Yes, hal cent ama hal coin, hal shilin. Maahmaah waxaa jirta dhehayso "Penny wise but pound foolish." Penny wise, pound foolish. Dad waxaa jira markay lacag badan haystaan doqoma ah. Pound foolish. Yes, pound waa $1. $1 markuu haysto waa doqon, yacni lacagtiis wuu bixiyaa, wuu khasaariyaa, waxa u baahnayn buu gataa. Laakiin markuu senti haysto, caqligiis waa jooga, wuu ka fikiri, wax aanu rabin ma gadanayo. Yani that's how we use that proverb. Almuhim waxaa waayo qofka lacag badan markuu haystana beeldareeyo, marka uu shiidana maskaxdiisa soo laabato, wixiisa yaryaraysto. Kaas ayaa la yihahdaa penny wise, pound foolish. Okay, erey saddexaad, phantom. Phantom waxay isku micno yihiin ghost. Adigoo waa wax aan jirin xaqiiqatan, laakiin caruurta lagu cabsiiyo, filmada horarka lagu jilo, oo waxaana la arkeynin, dadkay cunaanna waa la yidhahdaa. That's called phantom. Yes, waa hore waxaa laisku dad qalasho, danqalato mise dad qalasho, dad qalashadaa la yidhahdaa ghost. Phantom waa la dhihi karaa. Yes. Ereyga afraad, pile. Pile waa a group of things, waa wax laisku keenay meel. A pile of books, yani buwaag meel laisugu keenay. A pile of clothes, dhar fara badan meel laisugu keenay. Ereyga shanaad, pine. Pine is a type of tree, waa geed kamid ah geedaha. Waa geed aada u dheer, waana evergreen by the way, weligiis waa cagaar. Waxaana u egyahay geedkan dhuurka la yiraahdo. Haddii aad rabtid inaad sawirkiisa aragtid, Googleka pine ku qor, deedna qaabka u egyahay si aad u aragtid. Okay, ereyga lixaad, poke. Poke waa inaa yani qofka farta saa ugu riixdid, yani fartaad saan jirkiisa u saaraysaa, deedna waad ku riixaysaa. Taas ayaa la yidhahdaa poke. Yes, don't poke the sleeping dog. Eygaa jiifo fartaa ku riixin waay, fartuu sidaa ku leeyahay. Ereyga toddobaad, polar. Polar waa yani the northern part of the yani of the world or the southern part. Polar waxaa la yidhahdaa qeybta ugu sarreyso ee adduunka, the northern part, the Arctic. Dhanka kalena waa qeybta ugu sarreysa ee koonfurta. Marka polar waa qeybta ugu sarreysa, ama north ha ahaato ama south ha ahaato. By the way, it's very extremely cold, aad bayn u qabowda. Yes, the polar is very cold, that's why it's called Arctic. Yes. Erey sideedaad, polish. Polish waa inaa wax nadiifisid, qurxisid, aad dhalaalisid, khaasatan kabaha. Yes, hey, polish your shoes, ama she is polishing her shoes. Waxay nadiifinaysaa ama luujita marinaysaa oo iftiiminaysaa, qurxinaysaa yani kabaheedii. Yes. Erey sagaalaad, pond. Pond waa balli, meel yaroo haraadi oo biyo ay fadhiyaan ayaa la yihahdaa pond. Ereyga tobanaad ee u dambeeyo, portrait. Portrait waa sawir qof, qof sawirkii, taas ayaa la yihahdaa portrait. Meesha midaan kala fahno, art markii la joogo, farshaxanka iyo wax sawiridda, haddii qofku wax ka sawirayo nature, waxyaalaha dabiiciga sida webiga, buuraha, xayawaanka, waxyaalahaas markuu sawirayo, sawirka noocaas waxaa la yihahdaa landscape, waa waxyaalaha dabiiciga, nature. Laakiin qof markuu sawirayo, tusaale madaxweyne hebel ama siyaasi hebel ama qof taariikhda caanka oo hebel ah, markuu qof sawirayo waxaan leenahay portrait. So qaabkaasi ku kala duwan yihiin portrait iyo landscape. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.